Saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha Juun 2025-ka, waxaa shirweyne iskugu yimid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, magaala madaxda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, iyagoo shirkooda uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan amniga iyo guud ahaan muhiimadda dhab u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Talooyin iyo dood dheer kadib, odayaasha dhaqanka waxay shirkooda maanta ka soo saareen qodobada soo socda. Kow, qodobka koowaad, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay soo dhoweynayaan oo ay bogaadinayaan gogasha wadatashiga qaranka qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay inay qabsoonto 15-ka bisha Juun 2025-ka. Labo, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay baaq cod dheer ah u dirayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan gogashaas oo ay wixii talo iyo aragti ah keenaan miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro arrimaha masiiriga ee dalka. Saddex, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa difaaca shacabka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Qodobka afraad, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay u soo baxaan isdiiwaangelinta doorashooyinka tooska ah si ay dhowaan u doortaan wakiilada iyo madaxdooda heer federaal, heer dowlad, heer dowlo ee degmo, gobol iyo qaran intaba, taas oo ah xuquuqda shacabka dastuurka ee bilowga u ah sarreynta awoodda shacabka iyo sharciyada dowladnimada ee xoogeysanaya. Wabillahi towfiiq, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.